Baa in ii guuriyaa rabo. Mideeda kale, maxaa dhihi jiray isaga Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay, baa macaane laba mideeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana wiilkan. Magaciisa Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu joogaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland. Wiilkan muuqaaladiisa waxay noqdeen maalmeyn kasoo gudubnay muuqaalo islamarkaana trending ah oo dadka Soomaaliyeed aada u wareejinayaan. Cabdiraxmaan hadal qabsigiisa waxa weeyaan ha loo sheego Sucaada inaa xanuunsanahay. Muuqaal ahaantiis markii la eego iyo sidoo kale xaaladda uu ku sugan yahay, waxaad ogaan kartaa Cabdiraxmaan inuu yahay wiil Soomaaliyeed islamarkaana xanuunsan, kana xanuunsan dhimarka. Dadka Soomaaliyeed su-aal bay isweydiinayaan: Sucaado oo ah gabadha islamarkaana wiilkan u waashay, ma laga yaabaa Sucaado maanta inay nooshahay? Ma laga yaabaa baaqyada islamarkaana Cabdiraxmaan uu diriyo in maanta Sucaado ay arkayso? Ma laga yaabaa maanta Sucaado inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda korsanayso? Mise laga yaabaa inay maanta inan tahay Sucaado? Nafsigu sidiisaba ma soo daahiro. Waxaan codsanayaa haddii gabadhaas Soomaaliyeed ay layidhaha Sucaado islamarkaana baaqyada wiilkan uu diriya haddii ay arkayso, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad usoo jawaabto wiilkan Soomaaliyeed. Waxyaalaha murugada badan waxa weeyaan dhacdooyinka la xiriira jaceylka iyo ballamaha la iskaga baxo Soomaalida aad bay ugu soo badanaysaa. Ballantu sida wax sahlan ma aha. Hadallada Cabdiraxmaan waxaa ka mid ahaa: ma xasuustaa Sucaado maalinta aad dhehaysay anigi iyo adig iyo Cabdiraxmaan intaas shirtaan wax isku soo afgartay kadib igu soo laabta? Hadal kasta oo aad dhahdo ayuu xasuustaa. Maanta cid kaloo Cabdiraxmaan uu garanayo aan ka ahayn Sucaada ma jirto. Waxa kelixee maanta uu xasuusta Cabdiraxmaan waxa weeyaan xusuusihii gabadha yidhaha Sucaada, hadalladay ku wada hadli jireen kelix ayuu xasuustaa. Waa nin maanta waalin xaaladaasuu ku jiraa, qashinkaasoo aruursanaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah inta badan arrimaha jaceylka kuna saabsan xiriirka iyo ballamaha la iskaga baxo, dadka inta badan uu saameeyo ragga ayaa u badan, oo dumarku aad bay micnaha u yaryihiin dumar islamarkaana waalanayo mise dumar xaalad kale ku sugan mise dumar isdiliyo. Hal iyo laba waa laga yaabaa, laakiin ragga ayaa aada ugu badan in micnaha jaceylka ay dhibaato kasoo gaarto. Taas micnaheeda ay tahay oo cid kasta ay dareemi kartaa raggu inay jaceylku aada ugu nugul yihiin, sidoo kale inay raggu aada u ilaaliyaan ballamaha. Muuqaalka Cabdiraxmaan laga soo duubayo hadaladiisa iyo xaaladda ku sugan yahay waa xaalad runtii qurux badan, lagana la doonayay in dadka ay ku taamis qaataan. Micnaha xaaladaas xaalad isaga u qurux badan ma aha, laakiin waa xaalad ku dayasho mudan. Waxaa la jeedaa waa xaalad qurux badan waxa weeyaan waa xaalad ku dayasho mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore. Wiilkaas caafimaad umuusan waanin, balse waxaa la doonayaa dadku inay micnaha ay runtii ogaadaan bal waxa jiray wax dhixi karo inay ogaadaan, iyo xiriiraha beenta ah ee islamarkaana mise dumarka lagu abuurayo mise ragga micnaha lagu abuurayo inaysan wanaagsaneyn in la ogaado ayaa runtii la doonayaa. Markoowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa caafimaad u weydiinayaa wiilkaas Soomaaliyeed islamarkaana dhibanaha ee maanta xanuunsan. Inagana saaxiib yaal qaybta commentada waxaan ka codsanayaa dhammaantiin in walaalkeen Cabdiraxmaan usoo duceyno si eebaweyne uu u siiyo caafimaad iyo sidoo kale cimri dheer oo aada u wanaagsan. Waa wiil aada u qurux badan, waa wiil daayar ah, waa wiil runtii maanta ahaa ubax islamarkaana dadka soo usoo dhalanaya. Wuxuu maanta qaban lahaa ilmihiisa wax qaban lahaa, laakiin wuxuu micnaha door biday xaaladda soo food saartay, arrimo kale oo family issues sida la ii sheegay ay jiraan, in maanta u waasho islamarkaana uu loorar iska wato. Magaalada Kismaayo dadka degan inta badan waa dad runtii qalbi wanaagsan oo micnaha dhanka jaceylka aada ugu wanaagsan. Hadda ka hor waxaan malaynayaa nin la yidhaahdo Abti Hebel, oday ahaa Soomaaliyeed oo waxaa jirtay muddo 30 sano waa Kismaayo joogay. Haatan wuu caafimaad qabaa, hadduu daawanayo halkan baan ka salaamaya. Wiilka isaga ah mise Abti wiilka dhihi jiray ee samafale iille uu noo keeni jiray islamarkaana xitaa uu sababteeda lahaa, Ilaahay baa sababteeda iska leh, laakiin isagu naftiisa uu gacan ka geystay ile ee la dhihi jiray Abti, wiilka maanta waa caafimaaday. Geeri kuma maqlin, laakiin inuu caafimaaday baa igu hordambeysay. Mar dhowna micnaha xogtiisa ma arkin, isagoo muuqaal laga soo duwana ma arkin. Marka ninka isaga ah isna waxa la jecel bu u waashay.
Wiilkan oo haatan Kismaayo joogana jaceyl buu waashay, mid kalena wuu jiray isna. Marka dad Kismaayo joogo ma jaceylkay saa u dhow yihiin? Dunidan maanta aynu ku jirno iyo waqtigan zamankan ee aad ba u yartahay is-aaminaadu. Qof maanta ma aamini kartid, qof maanta waxba uma dhiiban kartid. Haddaa wax u dhiibato isbeddel baa dhacayo. Dadkii micnaha qof kasta oo midab hor leh oo aadan ku aqaanin buu yeelanayaa. Xag markii loo fiiriyo dhan diin ahaan iyo dhan dhaqan ahaanna wax wanaagsan maaha. Wiil baa micnaha xiriir dhex maray, waa isjeclaateen, aad buu ku jeclaa, ballamaa laheedeen inaa uga baxdo oo nin kale iska guursato. Kolley waa arrin aad u foolxun, laakiin dee waxaa jira Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaaba maanta Sucaado inay geeriyooto, aysan nooleen oo teeda u timid, oo wiilkan micnaha arrintaa ka naxay. Noomuu sheegin inay geeriyootay, laakiin maanta meel kuma oga. Qof kasta oo maanta u tago oo doonaya in muuqaal kusoo wuxuu dhahayaa hadalka ugu dambeeya, Sucaado ha loo sheego inaa xanuunsaday. Kolley Sucaado waa gabar Soomaaliyeed. Haddii iyadoo dhimatayna Sucaado tol bay leedahay. Walaalaheed waxaa laga yaabaa inay isku garanayaan Cabdiraxmaan iyo Sucaado oo xaaladooda ay la socdeen. Haddii maanta xaalad adag ay ku jirto nafteeda, nala soo wadaaga, noo sheega. Wiilkan Soomaaliyeed waa dhibane, waa wiil Soomaali. Haddii micnaha uu caafimaad qabana aan ku garab istaagno, caawina u gurino. Waxaa laga yaabaa inuu caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo. Midda kale, magaalada Kismaayo dhalinyarta joogaan ee muuqaalada wiilkan soo duubayaan, markasta baraha bulshada soo gelinayaan, wiilkan mu awoodi waaysan in intaa contribution aa samaysaan, mise in micnaha inta account u furtaan aad dhahdaan, war wiilkan hala garab istaago, waxaan doonaya inaan ka bixino meelaha rehabka ah ee dadka micnaha lagu soo dhaqan celiyo, qur-aankana lagu saar, sida cilaajo kale diilageyn lahaa, waxaa iska bedeli lahaa. Laakiin wiilka weli xaaladiisu ku micnaha uu ku jiraa, uu ku sugan yahay, annagana muuqaaladiisaan wareejinaynaa. Fadlan wiilkaas account u furno. Aniga kolley meesha wiilkaa joogo ma joogi, balse waxaan diyaar u ahay haddii la caawinaya inaan garab istaago. Soo marka wiilkaas aan garab istaagno, isbitaal aan ka bixino, xaaladiisa caafimaad aan micnaha la tacaalno. Maanta wuxuu marayaa waqtiga isla markaan aan garab istaagi lahay. Kheyra Jabaanka Soomaalida intaan ka gudubno iyo ilmeynta beenta la isku ilmeysiinayo, intii loo tago wiilkaas account loo furo, aan geyno meele isla markaana dadka qur-aanka lagu saaro, aan geyno isbitaal, aan geyno daryeel. Isagoo hortaa hela daryeel ma haystee, markuu isagu caafimaado daryeel u helo, markaa kadib aan la baadi goobna Sucaado. Sucaado, haddii fariimaha annaga aada maqlayso oo qof Soomaaliya aad tahay, luuqadan aad fahmayso, waxaan kaa codsanayaa in wiilkan islamarkaana xaaladda noocan ku jiro in micnaha aa xaaladiisa garab istaagto, islamarkaana u hiiliso. Maanta ayuu hiilkaaga baahan yahay, shalay maysan ahayn. Muuqaalka saaxib yaal intana kusoo gobgeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad